Meesha anagoo caawa anagoo shaqeynaa haddana barta joognay marka soo raa waxna maxay tiga. Marka waxaan leeyahay idinkuna daasidiina soo qaato in shaqo geeyo.
Saacaddu caawa waxay sheegaysaa 11-kii iyo barhkii habeenimo. Dhalinyaro si iskoodaas ku soo xilqaamay ayaa waxay hagaajin ku wadaan bridgeka weyn ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa, iyagoo taageero u muujinaya maayarka caasimadda Somaliland Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge. Bal waxaan weydiin doonaa ujeedooyinka halkan isku yimaadeen iyo sababaha keenay inay rinjiyeeyaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ujeedooyinkan halkan nimid waxay ahayd inaannu hagaajinno biriishka caasimadda Hargeysa kaabadihiisa, afarta kaabadood inaannu nadaafadeenno oo aanu rinji marino ayaannu saacadda halkan isugu nimid. Ururkanna waxaa la yidhahdaa Ururka Bilicda Caasimadda Hargeysa. Waxa weeyaan waa dhallinyaro iskeed isku xilqaantay hawshaa iyo kharashkaa iyo wakhtigaaba waxay u soo bixiyeen waddankooda sidii ay wax uga qaban lahaayeen. Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Moogana ay isugu barbartaagi lahaayeen oo baaqi u jeediyey ummadda ee uu yidhi shacabka magaalada Hargeysa waxayla qabtaan oo caasimaddooda hayla dhistaan, iyagoo ka jawaabaya ayay iskood isku xilqaameen. Hawshaannu qabannayna tan iminka oo quraata maaha, hawlo fara badan oo hadday tahay xashiish ururintii, hadday tahay nadaafadda, hadday tahay wacyigelinta ayuu ururkani qabtaa. Tani noqon mayso tii ugu horraysay maaha, tii ugu dambaysana insha Allah noqon mayso. Waxaynu inaku qabsan karno amba aynu inaku qurxin karno ayay magaaladaynu ka foolxuntay.
Saacaddu waa 11-kii saa sheegtayba. Maxaad wakti hore amba maalin oo kale aad shaqadan u qaban xilligan u qabateen?
Shaqadaa waxaan u qaban weynay laba arrimood labadaba. Mid weeyaane dadkan shaqaynaya waa shaqaale, qof waliba hawlihiisii iyo danihiisii maalmeed ayuu ku maqnaa. Ta labaadna waxaanu islahayn shaamka iyo waddadu ha idinka yara yaraato. Labada arrimood baanu u qaban weynay.
Dhalinyartan waxaa ka mid ah Nimco Jirta oo ka mid ah warbaahinta Hargeysa. Nimco, waan kusoo dhaweynayaa MMTV. Waa maxay fariintaa u diraysaa warbaahinta maadaama aad ka tirsan tahay?
Guuleeda wala horta aad baad umahadsantay saxafi sare MMTV na aad baan u salaamaya waqti xaadirkan nagula sugan bartamaha bariishka Hargeysa oon haatan waqti xaadirkan ka wadno hawl shaqo. Su-aashaad weydiisadan ka jawaabo, hablaha waxaan u dirayaa iyo warbaahintaba inay nagala qayb qaataan. Anigu saxafiyad baan nahay, haddana saxafinimadii igama celinaan maanta ka shaqeeyo dhulkayga hooyo siiba Hargeysa. Saacadda 12-ka habeenimo anigoo gabadha waxaan u taaganahay inaan ka shaqeeyo bariishka Hargeysa, islamarkaana aan bilicdiisa soo celiyo. MMTV haatan nagu soo booqatayna aad baan ugu mahad celinayaa. Warbaahinta iyo dhalinyarada aniga ila midkaaba waxaan ugu baaqaya inay ka soo jawaabaan codsiga maayarka ahaa in wax lagala qabto caasimadda Hargeysa oo dareen taabatay oo xilligaa ay soo kicisay. Xilligaa waan seexan lahaa, laakiin waxaan u soo kacay codsiga maayarka iyo qarankayga inaan u shaqeeyo.
Madax dhaqameedka Somaliland fariintan u diraya waxa weeye in la garab istaago Cabdikariin Axmed Mooge oo Ilaah u naxariistay. Axmed Mooge waxa weeyaan uu ka mid ahaa dhallinyaradii Hargeysa u kacday inay walaalayaan dhallinyarada Hargeysa, kana mid ahaa dhallinyaradii walaalaha Hargeysa. Cabdikariin Axmed Moogena uu kacay inuu dhallinyarada Hargeysa mideeyo, in la garab istaago. Madax dhaqameedka waxaan leeyahay dee marka meherka iyo waxa weeyaan iyo waxa weeyaan la doonaya magta un cumaamadaha soo qaadanine, sideedaa koofiyadda cumaamadda dhiga oo burushka qaato, caasimadda iyo qarankiinaba horumariya.
Aadna waan ugu faraxsannahay bartii Hargeysa ee maxay tolay ay wax ka aan wax ka qaban karnaba inaan ka qabanno, annagoon qof bilaadan iska dhaadhicinaynin, annagoon maayir iska maxay tolay is odhanaynin waad berber taagantiin, laakiin ku faraxsan waxqabadka dhalinyarada, sababtoo tahay wax walba dhalinyara wax bedesha. Waxaan aaminsanahay haddii ay dhalinyaradu israacdo inay maayirku uu noqon doono qof maxay tole ku xaragoon doono Hargeysa, laakiin dhalinyaradu haddii ay ka seexato waxaan aaminsanahay inuu maayirka tacab badan iyo caqabado badan ka hor iman doonaan. Laakiin haddii la berber istaago, halkan oo qura kuma koobnaanayno, meel waloo kastoo ay dayacad ka jirto waanu tegaynaa. Waxaanan mar waloo kastana u berber taagannahay saan wax u qaban lahayn, waddankayga u qurxisan lahayn.
Waxaan leenahay bulshada Somaliland amba bulshada reer Hargeysa, cid meeshan inoo qurxinaysa amba halkan aynu ku noolahay inoo qurxinaysaa ma jirto haddayna inaku wax qurxsan oo ina inaku wax saxan oo ina inaku wax hagaajisan. Waxay leenahay gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Haddii aynaan maanta qof waliba uuna isagu isxilqaamin uuna wax qaban, maalin markuu wakhti helo annagu waanu shaqaynaa, saacaddaas markaanu soo rawaxnay waanaka halkaa gallay. Ma doonayno in wax lanagu siiyo, ma doonayno cid ajar kagama rabno aan Ilaahay ahayn. Waxaanu halkan aanu bulshada aanu u maranaynaa baaq inay gacmo wada jir bay wax ku gooyaana, aynu ummadda aynu wada shaqaysanno, caasimadeenna aynu ka shaqaysanno, bilicdeenna aynu ka shaqaysanno.
Bulshada deegaanka beero Baariis kuwa dul jooga dalkooday beerteene, idinkuntiina beertan oo dalkiina aamina oo dee waa tan akhtarkii meesha ku beerta dee ileen shaqo iyo meesha anagoo caawa anagoo shaqeynaa haddana barta joognay marka soo raa waxna maxay tiga. Marka waxaan leeyahay idinkuna daasidiina soo qaato in shaqo geeyo.
Maaha maanta birobilow, mana aha maanta bardhamaad. Intay naga gaadhay idamka Ilaahay waana sii wadanaa.
Maahmaha Ingiriiska waxay tidhahdaa "Roma was not built in a day." Roma maalin laguma dhisin. Hargeysa maalin wax lagaga qaban maayo, sanad wax lagaga qaban maayo. Inta cimrigeennu lafta inta maaragtay aynu dhulka ka sarreyno, waxaynu ku dadaalaynaa haddii aan la yidhaahdo inaynu aynaan hagranin Hargeysa, aynu wax la qabano haddii aan la yidhaahdo.
Waxaan leeyahay haddii guri kasta iyo meherad kasta iyo goob kastaba iskaa wax u qabso lagu hagaajiyo, oo hooyo waliba, aabbo waliba, dhalin kastaaba guriga iyo deegaankooga ay nadiifiyaan, Hargeysa waxay soo baxaysaa insha Allah, waxay soo baxaysaa muraayad bay soo baxaysaa, waxaanay noqonaysaa meel loo soo dalxiis tago, caalamka intiisa kalena lagaga faano.